Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii Arabsiyo News ee xilligan. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a askarta beelaha Daarood ee ku jira ciidanka dalka Soomaaliya oo isku abaabulaya inay ka qayb qaataan dagaalka Somaliya lagaga soo horjeedo ee ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna maanta kormeer ku tegey xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, ayaa isaguna ku hanjabay inuu dalka Belarus ku rakibi doono hubka nukliyeerka. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawadayaal idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kalo faahfaahsan. Dhowaan taliyaha ciidamada militariga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in askar ka mid a ciidamada Soomaaliya ee ka qayb gala dagaalka Laascaanood uu waayayo xuquuqdii askarnimo ee uu ku lahaa dowladda Soomaaliya. Warka taliyaha ayaa yimid kadib markii warbaahintu tabisay inuu Laascaanood ku dhintay Maxamed Saleebaan oo ahaa taliyihii guutada afraad ee ciidamada Danab ee uu Maraykanku ugu tababaray Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin hadalka Jenaraal Odowaa wuxuu dibadda u soo saaray inay jiraan saraakiil ka mid a ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Daarood, inay qorshaynayaan in askarta beeshaasi ka soo jeeda ee ku jira ciidamada Soomaaliya ka qayb qaataan dagaalka lagaga soo horjeedo Somaliland ee ka socda magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxaa caddeeyey askari lagu magacaabo Gadaafi oo ah korneyl ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ninkan oo muuqaal iska soo duubay ayaa askarta Daarood ee ku jirta ciidamada militariga Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka Laascaanood, islamarkaana aynay dheg jalaq u siinin hadalka taliya Odowaa ee ah in askarigii ka qayb qaata dagaalka Laascaanood uu xuquuqdiisa waayayo.
Anigoo ah Corneyl Dhagaafe, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa ka hortaga qaraxyada, isku dabiridaha kooxaha ka hortaga qaraxyada, isku xiraha milatariga Soomaaliya iyo milatariga kale, waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha xoogga waxaan leeyahay iskuul ku laabo, sababtoo ah adigoo ah CDF, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, in aad waddanka xuduudihiisa iyo garan weyso waa aqoon darri bay kugu tahay. Saraakiisha aad tiri Laascaanood iyo hadday ka qayb galaan halganka SSC xuquuqdooda ayay ku waayayaan. Genaraal Odowaa, dalku ma aha Bariire iyo inta u dhaxayso Aadan Yabaal. Marka soo kala baro juqraaficalka dalka Soomaaliya, markaa kadib baad mudan tahay in lagaa dhigo CDF ama aan lagaa dhigin. Taasi CDF kaan uga hadlayaa taliyaha xoogga. Midda xigta, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Daarood oo ciidanka ka mid ah, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin saraakiil xigeen, hadday yihiin alifley iyo dableyba. Inaad ku dhimataan Bariire iyo Aadan Yabaal waxaa idinkaga qiimo badan inaad ku dhimataan Laascaanood iyo goboladiina. Taasaa sumcadna ku helaysaan, halgamayaalna aad ku tihiin. Marka ka baxa, ka baxa, xuquuq baa laydinka goynayaa iyo warkaa ka baxa. Xuquuqdiina Ilaahay baa idin hayo, dadkiina idin hayo. Halganka SSC garab istaaga, goboladiina difaaca, deegaankiina difaacda, deegaankiina difaacda. Ninka taliyaha xoogga oo leh sargaalka ku dhintay Maxamed Aadan, haddii uu dhintay Alla yaa raxma, halkaanaan uga tacsiyanaya, haddii uu nool yahayna waa nool yahay. Taliyihii xoogga oo leh waxaan maqlay xuquuqdan ka goosanaya. Hadda ka hor aniga mar aan tegay Caabudwaaq buu sidaasoo kale xuquuqda iiga goostay. Waa nimaana aqoon dalka xuduudihiisa iyo cidda uu u yahay taliyaha xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhibtaasaa haysata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo ayaa kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidamada qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidamada qaranka Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud iyo saraakiil kala duwan oo ku sugnaa xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixin la xidhiidha amniga iyo difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu helinayo taliyaha ciidamada qaranku. Waxaanuu wasiirku xusay in ciidamada qaranku ay heegan buuxa ugu jiraan mar walba difaaca dalka iyo dadka, cid kasta oo qarankan hagardaamo la damacsanna ay ku dhufanayaan dhirbaaxo aanay mahadin, ciidamada qarankuna aanay ahayn ee ay yihiin kuwo difaac adag ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinteeda. Waxaanuu madaxweynuhu ciidamada qaranka ku bogaadiyey kuna dhiirigelinayaa dadaalka, kartida iyo adkaysiga ciidannimo ee ay muujiyeen kuna difaaceen qarannimadooda iyo weerarada kaga imanaya huwanta ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaanuu madaxweynuhu sidoo kale bogaadiyey bahda caafimaadka ee dadaalka qarannimo la berbertaagan ciidamada qaranka. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey bahda warbaahinta oo uu xusay doorka ay ku leedahay arrimaha qarannimada iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerada la berbertaagan ciidamada qaranka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaa warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu madaxweynuhu booqday xerada ciidanka burmadka ee hadh iyo habeenba heeganka ugu jira howlaha degdega ah ee amniga sidii ay ugu gurman lahaayeen marka loo baahdo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu dardaaran iyo dhiirigelinba u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka laanta socdaalka, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka debdemiska oo iyagu xoog u shaqeeya mar walba, gaar ahaana wakhtiga aynu ku jirno ee roobabka. Waxaanuu madaxweynuhu faray dhammaan ciidamada kala duwan inay laba jibaaraan dadaalkooda oo ay meel uga soo wada jeedaan ciddii dhibaato la damacsan amniga qaranka Somaliland. Maayar ku-xigeenka degmada Xudun ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo ka hadlay magaalada Burco ayaa sheegay inaan ciidamada qaranka Somaliland ka baxayn gobolka Sool. Maayar ku-xigeenka degmada Xudun ayaa cambaareeyey hadallada meelka dhaca ah ee garaadada iyo dadka siyaasiyiinta ay u jeediyaan ciidamada qaranka Somaliland. Wuxuu sheegay in dadka reer Xudun ka soo horjeedaan in ciidamada qaranku ka baxaan dhulka Sool maadaama ay dhulkoodii ka shaqaynayaan.
Qodobo fara badan. Horta xalay waxaan daawanayay dad ka hadlaya, maayir ku-xigeenkii baa hadlay. Mar hadduu hadlay Xudun ma soo geli karo. Taa waxba ku rafan maayo. Waxaan leeyahay cidda Xudun albaabka ugu xidhan tahay oo furayaasha iga haysata markaan imaado ha igu xidho. Taa waxba ku rafan maayo, halkaasaan kaga gudbaya. Dad fara badan baan daawanayo, meelo badan ka hadlayo, dal iyo dabadle, ninkaasu waa gaaloobay, waa ridoobay, sidanuu yeelay. Waxaan u sheegayaa, shalayna waan ka hadlay fidmada Laascaanood ka socota. Horta qofkii ka hadla dib loogu aamusi maayo. Laascaanood waxaa ka socota fidmo, waxaa ka socota waxaan laga eegan karin, waxaa ka socota dhibaato. Intii hore aanu Laascaanood aanu uga aamusnayn oo fidmadeeda aanu eeganaynay, dib u eegan mayna. Wixii jirana waanu sheegaynaa, wixii aanu qaban karnana waanu qabanaynaa. Waxaan beesha caalamka u sheegayaa, adduunkao dhan waxaan u sheegayaa, dowladaha Afrika waxaan u sheegayaa, caalamka dhammaan, Laascaanood waxaa ka dagaalamaya Puntland baa ka dagaalamaya. Waxaanu ognahay dad intay jiib magaalada la dhacan yidhahdaan Somaliland baa la dhacdaa baanu ognahay. Intaan hore u qarinana dib u qarin mayno. Sidaan hore ugu sheegay, anigu waxaan garab taaganahay ciidanka qaranka Somaliland. Shalay Hargeysaan jooga, hadda Burcaan joogaa, caawana waxaan tegayaa Gooja Cadde, saldhigaygana waxaan ka dhigayaa Dhoodi. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool oo dhibaatada lagu hayo, oo marba beenta loo sheegayo, la lugoonayo, oo marba laleeyahay wayna dagaalamaynaa, wayna jahaadaynaa. War caqli yeesha. Waxaa weeye Somaliland ma baxayso, mana tegayso, meelna uma socoto, dadkiina ku baaba. Waayo dad masaakiina maaliyum dhee lasoo aruurinaya, la odhanaya waa la jahaadayaa, ina keena, waxaynu gelaynaa dagaalka. Wax allaale wax iska bedelayaana ma jirto. Waxaan aad halkan ugu hambalyeynayaa, sidaan horeba ugu sheegay, ciidanka qaranka Somaliland Siduu dhiiggiisa ugu daadinayo jiritaanka Somaliland baan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa. Waxaan kaloo halkan aan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa si gaara korneelka Mahad Cambaashe oo hadda ciyaarihiisa la soo kala baxay. Waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka inaanu garab taagannahay dhulka xuduudaha haddeer, sida degmooyinka oo kale, sida hore loogu sheegay oo qorsheyntooda hadda ay socotay, inaanu shaarka hadda annago aan u gashanayno, annagu aanu hogaaminayno. Dagaalkuna wuu soconaya. Puntland ee Laascaanood ku jirto ma istaagayo. Puntland baa ka dagaalamaysaa. Madhaafiicdii jiib inta magaalada iyo madhaafiic lala dhacaa la odhanayaa Somaliland baa la dhacda. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Somaliland magaalo duqaysa ma jirto. Hadday magaalada duqaynayso, kaarayaashay marin lahayd, kusoo istaari lahayd.
Daawadalintaasi waxay noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamad ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ka teganaa nabadgelyo.